War anu meesha tuugna ka ilaalin maayo buuri, tuugna u ilaalin maayo. Puntland tuug baad u ilaalinaysaan, tuugna waad ka ilaalinaysaan. Waxaana idinku caddaynaya, Puntland waad ogtihiin 15 dal oo Afrika bay ka dhaqaala badan tahay. 15 dal oo Afrika bay ka dhaqaala, Jabuutiyadaa ka dhaqaala badan aragtay. Ha taageerina Deni oo ha u dhimanina Deni maamulkiisa, ha u dhimanina. Wallaahi ka u dhintaa Deni, askariga Deni u dhintaa kama duwana nin kuwa laashka raacay ee doonyuu la degaan, kuwaasaa oo dhaamo baddaa liqday. Oo wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddaad nabadda nolosha qawadaan nabadgala haa jira. Dhalinyarada dalka baxaysa. Xamse oo Puntland ka degay isaga oo dowladda ka degay, Denina ka cararay sidaa lafta gareen. Ciidamada Jubbalandow, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey inaydaan Axmed Madoobe difaacin oo Axmed Madoobe difaaciisa u dhiman ee aad eegtaan ummadda Soomaaliyeed ee dalkeenna. Axmed Madoobe wuxuu joogaa Kismaayo, 10 kilomitir kama bixi karo, meel looga bixi karo. Caasimadda Jubbalandna waa Bu'aale. Bu'aala dowlad lagu dhisayaa, dowlad buuxda Bu'aala lagu dhisayaa. Wuxuu noqonayaa askari jooga Kismaayo buu noqonayaa. Anigoo magacayga la yidhaahdo Xuseen Maxamed Ibraahim, loona yaqaan Abwaan Casaan. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibad, anigoo ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa shan maado. Shan maado, midi waa ciidamada Jubbaland, weliba waa ciidamada Absame, midna waa Hawiye, midna waa ciidamada Puntland, midna waa shacabka Puntland. Aan ku horeeyo markaa ciidamada Jubbaland. Weliba ciidamada Jubbaland xaaladda ma wada dhex taalle, waxay dhex taallaa ciidamada Absamay dhex taallaa. Marka hore si gaaraan idiin salaamaya ciidamada Absamow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan le. Ilahina waxaan idinka rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad qab. Ta kale, gabadhii la odhan jiray, Ilaahay naxariis jannaa siiye, Saado Cali Warsame baa la yidhi, "Saadoy, waxaad maqasho maxaad ugu jeceshahay?" baa la yidhi. Waxay tihi, "Waxaan maqlo waxaan ugu jeclahay," bay tidhi, waa berigii jamhadda ONLF dagaalami jirtay ee Tigreega la dagaalami jirtay Etoobiya, Ogaadeeni oo xorowda, bay tiri, jamhadda ONLF oo go-aankay leedahay gaadha iyo Kablalax oo wuxuu isu yahay ogaada baan ugu jeclahay, bay tiri, waxaan maqlo. Anigu maanta anna waxaan maanta jeclahay oo aada iyo aada u jeclahay waxa aad idin idhaahdo inaad maqashaan. Maanta waxaan ka hadlayaa qabiil, laakiin waa qabiil danteenna ku jirto. Anigu Ogaadeen waanahay, nin Dhulbahantaan ahay, nin Ogaadeenna waanahay. Hooyaday lix bay dhashay, lixda saddex waa Absame, saddexna waa Shirshoore. Markaa maanta waxaan idin leeyahay, Kablalax wuxuu isu yahay waad ogtihiin. Caawa anigu aa nin Dhulbahanta ah, ninka Harti, ninka Absame habeen baan ka xigaa, habeenka Harti baan ka xigaa. Kablalaxna waa isugu nimaadnaa, nin waliba waa ogyahay. Innaga oo tabtaasa siyaasadda maanta dalka taalla waad ogtihiin. Waa ku celinayaa mar labaade, yaa Faroole wuxuu yidhi, "Ogaadeen Soomaali maaha eh af Soomaaliga barteen," buu yidhi. Ta kale, berigii madaxweynaha ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa ra'iisul wasaare uu ahaa waad ogtihiin, waxa ra'iisul wasaare uu ahaa Farmaajo. Faroolena wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland. Bal hadda waxbaan idin fahansiinaya ayaga. Faroolena wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland. Faroole markaa waxaa la tusay Farmaajo, beesha caalamka ninkaa naga qabto, beesha caalamka hala qabto, beesha caalamka ninkaa ma rabno, beesha caalamka ninkaa ra'iisul wasaaraha ma rabno, hana laga qabto. Maantii dambaa la bedelay Farmaajo, waxaa lagu bedelay Cabdiweli Cali Gaas.
Cabdiweli Cali Gaas markii lagu bedelay yaa Faroole BBC du waraysatay. Waa ta Farmaajo la bedelay ee Cabdiweli la doortay ee see u aragtaa baa layidhi. Mindidii dhabarka na lagaga hayay waana laga qaaday buuri. Mindidii dhabarka na lagaga hayay waana lagaga qaaday buuri. Taa ka kaalay. Farmaajo baa dib loo doortay. Waxa is-hortaagay waxay ahaayeen Deni iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe. Ka tag, wuu ka tegay Farmaajo meeshii. Waxaa yimi Xasan. Waxaa la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magacaabay oo ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre, Deni wuxuu yidhi naguma metelo kursiga, naguma metelo kursiga. Xasan Sheekh Maxamuud baa weydiiyo, wuxuu yidhi ma adiga oo Daaroodaanu kugu metelin mise adiga oo Puntland aanu kugu metelin? Kamuu jawaabin. Markii uu la doortay Xamse, isagaan meel lasla lahayn buu Deni ka tegey, ka dhoofay Xamar. Ma soo geli karo ra-iisul wasaaruhu Puntland, ma soo geli karo ra-iisul wasaaruhu Puntland buu yidhi. Markaa waxaan idin leeyahay maanta Xamse yaa ra-iisul wasaarihii dalka ah. Waxaana doonayaa anigu Xamse oo Puntland ka degay, isaga oo dowladda ka degay, Denina ka cararay sidaa lafta gareen. Baan doonayaa. Marka waxaan idinka rabaa ciidamada Jubbalandow, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey inaydaan Axmed Madoobe difaacin oo Axmed Madoobe difaaciisa u dhiman ee aad eegtaan ummadda Soomaaliyeed ee dalkeenna. Axmed Madoobe wuxuu joogaa Kismaayo, 10 kilomitir kama bixi karo, meel laguma bixi karo. Caasimadda Jubbalandna waa Bu'aale. Bu'aala dowlad lagu dhisayaa, dowlad buuxda Bu'aala lagu dhisayaa. Wuxuu noqonayaa askari jooga Kismaayo buu noqonayaa. Kenyana buu u shaqeeyaa. Caawa haddaad dagaalka gashaan oo ishortaagtaan dadka ciidamada dowladda ishortaagtaan ee Xamse wato, Xasan Sheekh Maxamuud ma wato ciidamada, Xamsaa wata, ra-iisul wasaaraha dalkaa wata. Inaad u kala helisaan Xamse iyo Cabdimadoobena idinkoo Absamo ah waxay idinku tahay raganimo daro oo aad u dhimataan Axmed Madoobe. Markaa fadlan waxaan idinka codsanayaa ciidamada Absamow, walaaladay baa tini, Dhulbahantaa baana, in aad taageertaan dowladda baan idinku codsanaya oo aydaan u dhiman Cabdi Axmed Madoobe, aydaan u dhiman. Caawa haddaad laydinka guulayso u dhimataan, isagu diyaaraddu raacaya, Kiiniyuu tegaya, waxaa meesha ku baaba'aya waa idinka. Dowladda inaad taageertaan. Waxaadna arki doontaa, nin weyn baan ahay oo odaya, waad arkaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad arki doontaan haddii Alla idmo wixii noolaada Soomaaliya oo reer waliba hubka u dhiibay dowladda. 120 ceel oo shidaala baddeenna ku jira hadda iska daa berigo. Waxaad arki doontaan Soomaaliya oo reer waliba qoryaha dowladda u dhiibaad arki doontaan, oo kursigaa maanta Xasan lagu haysto cidna aanay u baahan. Marka waxaan idinku codsanayaa, Ilaah baa idinku dhaarshay, dowladda ha ishortaagna oo dowladda ha ishortaagna oo Axmed Madoobe ha u dhimana oo rag baa tiina tashada. Taa waxaan leeyahay ciidamada Absamaan leeyahay. Hawiyana mid baan leeyahay. Hawiyow, berigii Maxamed Siyaad Barre kursiga joogay baa waxaa ku kacay niman fara badan oo Daarooda. Markaa gabaygii ma wada hayo, ma wada tirinaye, waxaa gabayga ku jirtay: darajada walaalkaa sitaa waa mid kuu dara heshisheeyuhu kuluu kaaga dido duubku kuu xidhane, ha ku darina danabkiini go'ay kaa dudada taagan. Yacni Cabdirashiid Siyaad Barre ha ku darina ku jirtay. Marka waxaan leeyahay darajada maanta Xasan hayo, Hawiya waa idiin dan oo Soomaaliya ay dan u tahay oo idinkay dan idin tahay. Oo weliba waxaan gaar ahaan ula hadlayaa nimanka mucaaradka ee Xamar jooga ee Sheekh Shariif u horeeyo. Sheekh Shariif waxaan leeyahay wadaadkaygi baa tahay, madaxweynahayagii dalkaa tahay. Waa ceeb maanta inaad ku soo noqoto Xamar, inaad dalka dagaal ka riddo oo aad dagaal ka riddo adiga oo qabiil adeegsanaya, ayaan daray noo tahay.
Marka maanta wallaahi bilaahi taladay aniga Abgaal iyo Absabaa dalka wadaya oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare cid kale ka noqon mayso. Labadaas sano ee sanadna dastuurka ugu darayo odayga, sanadna uu kusoo xulayo doorashadii baarlamaanka uu ku qabanayo. Marka waxaan leeyahay ha ka hor imanina maanta odayga Hawiyow. Anuu qabyaalad ka hadli maayo, waxaan ka dalkan u daraynaya. Taana Hawiyaan leeyahay. Midna ciidamada Puntland baan leeyahay. Ciidamada Puntlandow, nin berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre bakhaar ilaalin jiray, bakhaar baa waxa uu bakhaarka habeenkii buu ilaaliya, maalintiina xamaal buu ka yahay. Marka habeen barhkii marka dadku seexdaan baa maamulihii bakhaarku u yimaadaa oo gaari wataa, raashinkii buu qaar rartaa. Markaasuu wuxuu yidhi habeenkii dambe kii waardiyaha, "Warigaho, furaa'igaho." Waayo maxaa? War anuu meesha tuugna ka ilaalin maayo buu, tuugna u ilaalin maayo. Puntland tuug baad u ilaalinaysaan, tuugna waad ka ilaalinaysaan. Waxaana idinku caddaynaya, Puntland waad ogtihiin 15 dal oo Afrika bay ka dhaqaala badan tahay. 15 dal oo Afrika bay ka dhaqaala, Jabuutiyadaa ka dhaqaala badan aragteen. Haddana shacabka waad idinka aragteen, wax alla wax shacabka laga bixiyaa ma jirto. Caafimaad lagama bixiyo, koronto lagama bixiyo, waxbarasho lagama bixiyo, laydh lagama bixiyo, nadaafad lagama bixiyo, biyo lagama bixiyo. War nin baa toddoba ciyaala dhalay oo toddobada ciyaalka saddex baa wax u barta, afarna guriga u joogtaa. Wax alla wuxuu qabto ma jirto. Taa horta kow dhah. Ta kale, ciidamadii Ilaah baa idinku dhaarshay, wixii beena beenawaaska Ilaah baa haddaan ku daro Allah ay cadaabo. Ciidamadii berigii Cabdiweli haystay afrur ku dhaawacmay, maalin baa 70 ku dhimatay. Afrur waad ogsiin wixii dhaawacmay iska daa, laba nin baa ugu dhaawac xumaa. Nin Ciise Maxamuuda buu ahaa, Abubakar Ciise. Nina waxaa nin Dhulbahanto Hayaaga buu ahaa. Labada indhood bay kala soo baxday. Cabdicasiis baa loo geeyey. Cabdicasiis markii loo geeyey waxba kama qaban karo Cabdicasiis, Hindiya ha loo qaado. Xilligii Cabdiweli su u warwareejinaya dowladdiisu ku wareegtay. Tii baa timi Deni, dowladdii horaa tiin buu yidhi. Saa markuu yidhi, kii Ciise Maxamuud indhaha kaga dhacday xabaddu afrur buundada Garowe intuu tagay iska dildilo ku dhintay. Kii Dhulbahantaa laga soo kaxeeyey halka jooga hadda. Marka waxaad ogaataan inaad dalka tuugna u ilaaliso, tuugna ka ilaalinaysaan, tuugna ka ilaalinaysaan, tuugna u ilaalinaysaan. Bal waxaad isweydiisaan, Ilaah baa idinku dhaarshay, saraakiil baad leedihiin oo odayaal baad leedihiin oo waxgarad baad leedihiin. Bal waxaad isweydiisaan laba wax isweydiiya. Kuwii iminka ku dhintay buurta, caruurtoodii agoonta, kuwaan caruur ka tegin, kuwaan caruurta ka tegin, war Ilaah baa idinku dhaarshay, saddex saddex kuma la siiyey agoontii? Saddex saddex kuma la siiyey agoontii? Kuwii caruurta ka tegay caruurtooda ma la siiyey? Bal taa isweydiiya. Kuwii dhaawacmay waa kuwa Boosaaso tubada dhakhtarka ka buuxee, maxaa la taraa hadda? Taa isweydiiya. Ta kale aan isweydiisaa waxa weeye, ilaa rag baa tihiine, Ilaah baa idinku dhaarshay, 700,000 oo dollar baad jaaliyadaha dibadda soo ururiyeen. Waad arkayseen miidiyaha la soo dhigay. Lacagtaa la soo ururiyey waxaa loo soo ururiyey askartii dhaawacantay iyo kuwii dhintay agoontoodii. Waayo ciidamada dagaalkooda dowladdaa qabtay, qarashkooda, rasaastooda dowladdaa qabtay, hadhaqalkooda shaqle. Ilaah baa idinku dhaarshay, bal waxaad u dhabagashaan, war lacagta ayaa qaatay, xaggay martay? Taa u dhabagala. Ta kale waxaad isweydiisaan, Ilaah baa idinku dhaarshay, 25 sannadood bay Puntland dowlad ahayd. Shalay todoon baa timi Boosaaso, taag yar oo lagu damiyo, taagga dabdamiskaahay waa 500,000 weeye. Berbera labaa yaalla, midna haamaha shidaalku ag yaalla, midna dekadu yaallaa. Doontii oo gubanaysa baa saa inoogu wareegay sida waxaan hayaa, war ila baktiya, war doonta baktiya. Caalamkii baa inala yaabay, war dadku macawaanba, war maxaa doonta loo bakti waayey? Deni wuxuu awoodi waayey taag yar oo dabdabaysa oo 500,000 inuu ama amaal ku keeno ama ayb ku keeno awoodi waayey. Dadkana cashuurtii baa laga qaadaa, kuma baaqato cashuur, habarta caanaha isa kuma baaqato. Taa waad ogtihiin, taana isweydiiye. Ta kale aad isweydiisaa waxa weeye, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal eega hadda bakhaarada Boosaaso ama Garowga ka buuxa. Bakhaar baa dowladdu $2,000 ama $1,000 ka qaadaayo cashuura. Haddana habeenkii bakhaarku wuxuu ilaashaa, waardiyu qabsaa, waardiyaa u ilaaliya bakhaarkii, dowladdu ma ilaaliso. Marka maanta.